Ma isgaarsiinta isku furantay oo gobolladii dhan ismaqlaaya miya, mase dadkaa sii xumaaday? Yacni daroogadii bilaayada nagu soo badatay. Maalin kasta waxaa la leeyahay unug yaraa la kufsaday, la dilay.
Odayaasha waaweyn ee gabdhaha kufsanaya, xataa naag weyn kufsanaya, in la dilo waayo, iyagoo oo guur soo maray, wax walba soo maray oo ilmo dhalay.
In la helo dowladnimo wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh, waa in lala dagaalamaa kufsiga iyo anshaxumada.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta Villa Hargeysa waxa ay ku yeesheen kala fadhigii toddobaad kulankiisa 12aad, waxaana kulankan shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kooramka xildhibaanada ayaa wuxuu ku furmay 156 xildhibaan. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta saddexaad iyo codeynta hindi sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka iyo sidoo kale akhrinta koowaad hindi sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo anshaxumada. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ajendayaashii maanta horyaalla baarlamaanka waxa ay kaga doodeen sida tan.
Waxaa la joogaa wakhtigii dalku uu yeelan lahaa sharci u gaar ah dembiyada kufsiga iyo anshaxumada si u difaacno cadaaladda, diinta, dhaqanka wanaagsan ee mustaqbalka ummaddeena. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, inti sharciyeedkan wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah maadaama uu waafaqsan yahay maqaasidda shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halbeegyada caalamka ah ee xuquuqda aadanaha ee aan khilaafsaneyn shareecada iyo dastuurka dalka, isagoo diiradda saaraya ka hortagga kufsiga, anshax xumada iyo dhammaan xadgudubyada la xiriira. Ilaahay ha ina waafajiyo mas'uuliyadda culus, hana ka dhigo hindi sharciyeed miro dhal ah oo bulshada u horseedaya amni, cadaalad, nabad iyo horumar. Wabillahi towfiiq.
Maalmo horeeto gobollada gobol ka mida waxaa ka dhacay, waad aragteen aan umalaynaa, kufsi wadareed aad u xanuun badan. Inta ka hadasha iska yaraatee, laakiin kufsi aad u dhib badan u ahay. Diintuna sideedaba waxay aad macnaha u muujisay in loo naxariisto haweenkii, carruurta iyo dadka ducafada ah. Dalkan haddii la rabo qaran dhammaystiran in la helo, haddii la rabo in la helo dowladnimo wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh, waa in lala dagaalamaa kufsiga iyo anshaxumada. Miyaana la mudnaynin inaan loo naxariisto, la garab istaago, loo hadlo? Qofka xildhibaanka waa inuu u doodaa xuquuqda dadka nugul.
Habar 90 jir ee afar, muxuu ahaa ii sheegay, 4 jir isku mid. Waxaan rabnaa, muxuu ahaa ii sheegay, arrintaa way nagu soo laalaabatay in wasiirka cadaaladda halkaan la keeno, inuu culamaa diinka halkaan ay soo fadhiistaan, wixii shareecada muslimka ah qabto in lagu xukumo. Waa arkaysid ma taqaannaa Iraaq oo kale, Yeman oo kale, qof gabadhi ma taqaannaa haddii oo ninka uu gabar kufsado waa la tooganayaa. Baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsan lahaa arrintan ma taqaannaa si rasmi ah wasaaraddana ma taqaannaa ee siday dadkii igu horreeya horey ugu soo sheegeen inay dib ugu laabato.
Meel walba oo barakaco jooga waxaa lagu leeyahay cunug 4 jira lagu dilay oo la kufsaday. Cunug 4 jir eh see loo kufsanaa? Waxaana wax jira maaha, wax waxaa waaye ay la sameeyo lacago lagu qaato waaye. Waxaa marka inaan sharci ka sameyno waaye. Odayaasha waaweyn ee gabdhaha kufsanaya, xataa naag weyn kufsanaya, in la dilo waaye, iyagoo oo guur soo maray, wax walba soo maray oo ilmo dhalay. Sharci adag inaan ka soo saarno waaye, guddoomiye. Ani waxaan u arkay xasuuq oo lagu laaynayo ilmaha Soomaaliyeed in sharci adag ay ka soo saarta waaye. Waddankan dowlad waaye, shacabkan wax lagu badbaadiyo oo adag oo dil ku jiro oo ciqaab adag ku jirto inaan sameyno waaye, guddoomiye.
Sida xildhibaanada u sheegeen, walaalayaal, sharcigan hindisharciyaadka maanta na horyaalo horta arrin sahlan ma aha. Waxyaalo markii jinsiyadda markii la soo qaado, Soomaalida dareen bay qabtaa. Dareenkaas muxuu yahay? Soomaali kufsi horta agteeda ceebna waa ku yahay, dembina waa ku yahay. Zinada guud ahaan waa dembi Ilaahay xaramay weeye. Ilaahay azaaniyat wazaanii fajliduu kulla waaxidin minhumaa miyata jaldatin buu qur'aankiisa ku leeyahay. Qofka zaani kaas, weliba zaaniga oo zaanilmuxsinka maaha, zaanilmuxsinkana waa dilbi mutaysanaya in dhagax lagu dilo. Marka zinada oo maaragtay oo dadka raalli isku yihiin, yani marmar waa qarsoontaa, saas maaragtay dadka ma ogaan karaan. Saasay arrin maaragtay badana yani dembiyadeedii inta badan la heli karin. Laakiin kufsiga waxaa u dheer qof la dilay, jir ahaan loo dilay, haddana kufsina looga zinadiina looga daray wey. Marka walaalayaal, sharcigeena ma qabo, yani adduunyada qaara waxay khafiifinaysaa ama raalli ku tahay zinada qarsoon, zinada raalli isku yahay. Anaga agteena labadaba waa xaaraam.
Zinada maaragtay raaliga laysku yahay imida kaleba waa xaaraan. Haddii la ogaado ayadan ciqaabteeda ay leedahay. Middan kufsiga waxaan lala yaabay muddadan dambe Soomaaliya. Waagii hore waxyaalahan ceebaalkan saa uma bannaan jirin. Aniga waxaan ka shakiyey, ma isgaarsiinta isku furantay oo gobolladii dhan la ismaqlaayay miya, mase dadkaa sii xumaaday? Yacni daroogadii bilaayada nagu soo badatay. Maalin kasta waxaa la leeyahay unug yaraa la kufsaday, la dilay. Yani qof gaangaari ha tahayn, qof gaangaari qofka damacayo aniga ma fahmi karo waxaas. Cilmo saqiira la dilay la leeyahay, waana la kufsaday. Marka horta arrintan waqti fiican ay ku soo aaday, walaalayaal. Arrintan waxaa loo baahan yahay baarlamaankeena 11aad sharci ummaddan Soomaaliyeed ku badbaadayso, sharafteeda iyo maaragtay iyo ammaankeedii ku badbaadahayo, oo dembiyada fawaaxishada ah lagu mamnuucayo oo yani ciqaabteedii maaragtay meel la saarayo inaan samayno. Diinta Islaamka, maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Diinta wax laga tagay ma jiraan, lagama xishoodo waxyaalaha xunxun sheegistooda iyo maaragtay dadka kamanihaadkooda fulintooda maaragtay ceeb ah maahin. Haddaan la sheegin see dadka ugu celin kartaa? Waa in la sheegaa fawaaxishada oo waxaas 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 waa xun yihiin, ha laga jooga in la yidhaahdo way saasa dadka maaragtay maahina waa ka aamusaya, afka kama sheegay maaha. Waxyaalaha dadka ka dhadhansanaya dhantaa maxay tahay? Waddamo anigu diin ahaan anigu isku mabda ahayn oo waxaa jira waxyaala aniga agteena dembi iyo fawaaxisho ku ah, ayaga dhexdood ayaga isku bannaysteen oo arday ku dhaqmo. Marka waxay isleeyihiin dadka waxaan markii la soo sheego baa wixii la soo wada. Walaalayaal, agteena waxaa dembi iyo fawaaxisho ku anigu waxaa la yidhahdo liwaadka, maalan liwaadka waxaa la yidhahdaa oo agteena ceeb iyo dembi ku ah. Rag baa rag wax ka dayaya baa la yidhi, adduunyada qaarkeed waana la iska ogol yahay. Gabar baa gabar wax ka dayaysaa la yidhi, waa adduun baa ogol. Aniga agteena dembi iyo fawaaxisho bay ku tahay arrintaas. Maaragtay waxyaalaha maaragtay inaan caddayno ummaddeena aan u caddayno maaragtay waxyaalahaas maa waxa meeshan loola jeedo. Waxaa loola jeedaa in ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo diinteedii la ilaaliyo, fawaaxishda la samaynayo la mamnuuco, la jaaziyo, dadka tallaabo laga qaado, qofkii dembigaas galana ciqaabteed inuu mutaysto, dalka laga mamnuuco weeye waxaa loo jeeda. Horta sidaan inaan u fahmna la rabaa.
Deeq Macalin Jinow Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.